Dhallinyarada baraha bulshada ama leefafka ku jirta ama kiliibada soo diyaarisa ama qoraalladaas soo qorta ee Somaliland taageera, waxaan leeyahay bilaa caleeg, siyaasadda inaad fahantaan isku daya, sababtoo ah Dhulbahanta waa dad reer Somaliland. Dhowr jeer baan arkay, waxaan arkay qoraalle lagu aflagaadeynayo Dhulbahante. War Dhulbahante waa dad reer Somaliland, dhulkoodu waa Somaliland. Midharka u daaq tegay Puntland ha eeganin ee maamul goboleedka Soomaaliyeed u daaq tegay. Dhulbahante ma siyaasadoo aynu falaqayno iyo sida wax u socdaan oo aynu isu sheegno, mise cay aflagaado? Xitaa waxaan arkaa Fahiimo Quujo aba Dhulbahantaahoo Jaamac Siyaad oo reer Somaliland iyo Raxmo Yar dad caayo reer Somaliland. War xaggaad isku wadaa qofkaaga reer Somaliland ee dadka bariga Sooldiga ee reer Somaliland media ka caayayo? Adigu markaa Somaliland ma waxbaad ku taraysaa mise waxbaad qaribaysaa? Dhulbahante waa dad weli layma arag anoo qof Dhulbahantaa caayaya. Walaahi bilaahi tallaahi, haddaad soo heshaan sharad baa leediin. Siyaasadda ayaan falaqeeyaa ee sida wax u socdaan iyo hadba cidda gacan sarraysa iyo hawsha iyo inta badan reerka Majeertee la yidhahdaanu eriyana. Laakiin Dhulbahante waa dad reer Somaliland, cidii way cadhoon kartaa, waxbaa la diidi karaa. Annagoo Habar Jeclaaba berri wax diidi karna. Dee xaq nooguma lihid inaad nacaydo cay noola soo fadhiisataan annagoo dowladdeedii wax ka ruxanayno ishaysana. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka aan u sheegaya iyo intiinay daawanaysaba, aan jecelay inaad gaadhsiisaan dhallinyarada oo baahisaan si ay u arkaan. War Dhulbahante inantooda iyo odaygooda iyo garaadkooda dhammaan haynaga nabad galaan. Xitaa odayga gala dagaalka, ereygan afkiisaa laga helay. Ereygaa gala dagaalka una ha u dhaafina. Master gala dagaalka ha u dhaafina. Cay maaho, isagaa yidhidii gala dagaalka isagaa yidhi, cay maaha. Laakiin inaa cayo lafjaba geysataan, waayo waa dad reer Somaliland. Maalin baa Ilaahay xuduud xagga shishe ka mariyey. Inta Puntland, maamulka Soomaaliyeed ee Puntland joogtaana way daaq tagtay, way daaq. Waa kuwiina jooga koonfur kama duwana kubiya caba. Taasi waa halkaa. Waxaan leeyahay Dhulbahantay caydiisa, aflagaadadiisa, hablahoodoo la caayo, waxaa ha laga fogaado. Hadday wax caayaan, dee dowladooday caayayaan. Hadday iyagu reer ku khaldayaan oo reer Isaaq la yidhaahdo ku dhololayaan, iyaga ayaa iga yaqaan. Dunida waa la noolaan doonaa, waa la noolaan doonaa, waynu sii joogi doonaa. Dhulbahantay caydiisa inaga daayay, sababtoo ah waa dadkaynu wax wada leenahay. Waa lagu qasbayay inay Somaliland ahaadaan, mana guurayaan. Cid guurayso, cid tegaysaana ma jirto. Markaa Dhulbahante waxaan leeyahay, war caydiisa iska ilaaliya, war qoraallada cayday gafkaa iska ilaaliya. Abti laguma maqlo buu iisoo qoraya. Iska tag abti, haddaad maqlayn iska tag, waa lay maqlaa. Adigu iska tag, iska tag. Kaan warkaygu ku soconay wuxuu soo qoraa laguma maqlo. Dhulbahante waxaan leeyahay, war caydiisa ka fogaada oo Daaroodka kale idin caayaya ha u qabanina. Daaroodka kale waxba ma wada lihidin, waxba ma wada lihidin ee ha u qabanina. Weliba ogaadeen dee waxbaynu wada leen oo adeer degaankeennu ugu badnaayo Etoobiya u maamulaya. Iyagiina la baabi'iyey oo ciidamo Etoobiyaana dhakada lagaga keenay, ciidankoodiina la baabi'iyo. Nafba kagama aynaan tegin, nafba kagama aynaan tegin haddaynu Somaliland nahay oo mandaqada ninka taataabtaa isagaa badgalay oo calan tawxiid ley sidataa. Taa halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay Dhulbahante caydiisa iyo maagidiisa iyo aflagaadadiisa ka fogaada. Waa dad reer Somaliland horay u ahaayeen, way ahaan doonaan, maanta yihiin. Ka fogaada hablaha Dhulbahanta iyo odayaasha Dhulbahanta iyo garaadada Dhulbahanta inaad si xun u aflagaadaysaan oo caydaan. Ilmada reer iska ilaaliya.